Qaabkan loo dhigo waxaa ka horeysa horta in shaygii la sugo. Horta shaygiisle annagu waxaanu ka qabnay, culimmaduna hore uga sheegeen, waa annagaa sheegnay. Iyadoo taas haddana sii jirto ayaa haddana mar qolooyinka dhigaa waxyaabo badan oo sharciga Ilaahay ka hor imanaya ay sameeyaan, oy ka mid yihiin in qasaa'idka ay akhrinayaan kaba dhigaanba mararka qaarkood cibaado. Iminka qasaa'idka Buusiir uu tiriyoo kale waa abyaad. Waxay ka dhigan tahay maanta anigoo idhaahda abyaadda Hadraawi ee diintii dee wanaagga ka warramaya ayaan dadow idiin akhrinayaaye kaale igula cibaadaysto, cibaado aan idinku sheego. Dee gabaygi markuu Soomaali noqday sidee?
Waa nebi ammaanta taa uu Busayr samaynayo. Marka ammaanta nebigana Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay.
Waan kusoo socdaa Waa kusoo socdaa, ha iga degdegin. Xataa markii abyaaddii la akhriyeyna waxa haddana kasoo dhex muuqato, kasoo dhex iiftay oo kasoo dhex muuqatay in ay ku daraan abyaad mararka qaarkood shirkiyaada. Maaliman aluudu idinkaa xifdisan ma filaya, waa idin akhriyi doonta, soo maydaan garan. Waxaa ka jirta sifaadkii Ilaahay uu gaarka la lahaa iyo waxyaabihii uu gaarka la lahaa Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu sifeynayo, lagu tilmaamayo. Ilaahay waxaa ka mid a sifaadkiisa inuu isagu koonkan uu maamulo oo uu mulkiyo. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waxaanay addoomuhu awoodin inay addoomaha kale ay siiyaan, inuu Ilaahay uu awoodo addoomaha uu siiyo. Marka abyaadda waxaa ku dhex jira kelimaad xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa la siinayo, loo tiiriyo Nebi Maxamed, lagu ammaanayo. Marka su-aasha meesha taa waxay tahay, Nebi Maxamed miyaa la ammaanay mise Nebi Maxamed meel baa lagaga dhacay? Xaqiiqatan Nebi Maxamed waxaan aaminsanayn meel lagaga dhacay. Mar haddii Nebi Maxamed lagu tilmaamay waxaanu Ilaahay uu la gaar yahay, Nebi Maxamed lagu tilmaamo, lagu sifeeyey, qofka le Nebi Maxamed baan ammaanaya, meesha ammaan ma taale, bal waxaa taala in Nebi Maxamed meel lagaga dhacay. Aywa, nacam. Nebi Maxamed waxau ina yidhi xadiid saxiixa, faquuluu Cabdullaahi wa rasuulu some, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilahay. Waa addoon, halkaa iskaga mid baynu ka nahay, laakiin darajuuna dheer yahay waa risaaladda iyo inuu yahay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Marka waxaad tidhaahdaa markaad ammaanaysaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, laakiin ha igu talax tegina kamaa darat Banu Israa'iil Ciisa bnu Maryam, sida ugu talax tegeen reer Banu Israa'iil Ciisa ibnu Maryam. Waad ogtihiin Ciisa ibnu Maryam xalkii gaarsiiyeen inay Ilaahay subxana wa tacaala ay la simeen oo ay kala simeen. Marka waxyaabaha dhex socda haddaan usoo noqdo ayay ka mid tahay. Xataa haddii la idhaahdo waa sharci, iyadoon sharciba ahayn, anigu aan leenahay sharci maaha, xataa haddii la idhaahdo waa sharci oo qoolkooda loo raaco, waxyaabahaasaa oo dhex socdo dee maaragtay shirkiyaada. Waxaa kaloo ka mida habeenka waxyaabihii la xarimay baa dee taasna laskama day, waa la jabaneeya.
Ay ka mid yihiin Jabanayntu waa gelinka hore, gelinka hore weeyaan.
Jabanayntii oo kale. Ya.
Ee qaadkii baad uga jeedaa.
Qaadkii.
Waay.
Marka qaadkii baa ka mid ah.
Waay.
Waxaa ka mid a mararka qaarkood
Iyada masaa-isha qaadka waa lagu kala tegsan yahay, waxa weeye laftigeeda malaha masala ikhtilaafi noqonaysaa. Ha.
Niqaash gaar ah.
Waay. Habeenka waxa la sameeya qaad baa la cunaa baa tidhi.
Aywa.
Waay.
Meelaha qaarkood ikhtilaad baa ka dhaca.
Waay, ikhtilaad.
Meelaha qaarkood ikhtilaad, isdhexgal rag iyo dumarka isdhexgelayaan ayaa ka dhacay.
Waay.
Dib waynu ognay Nebi Maxamed halkuu ka taagnaa Arrinka noocaas iyo xataa iska dhaaf meel kale, mawdicii cibaadada iyo makaankii cibaadada Nebi Maxamed rag iyo dumarka.
Allahumma salli. Laakiin ikhtilaadka intaynu ka ogsoonnahay ama miidiyaha kala soconno, haddii uu barkhadlada isku tago, deegaan bay dumarku tagaan, deegaanna raggaa taga, laiskuma dhowaado, masaafo dheerna waa u jiraan. Meelo kale hadday noqotana, allahuma salli calaa Maxamed, waa lagu kala tegsan yaho. Meelo la odhan karo sida xaflaadka miidiyaha usoo gala way soo galaan, ma heli karana talo ikhtilaadkaas ka dhacaya?
Meelaha aad sheegtay tidhi ikhtilaadka mararka qaar kama dhaco, waa waxaan oran karnaa haddii jirtaba waa naadir, laakiin inta maaragtay meelaha qaarkood ka jirta aynu oran karno ka jirta ayaa badan.